Ilaahay waxaan ka baryay Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo, garabkiinana Allah galo. Aad baan ugu faraxsanahay khayrka aad u soo degdegaysaan mar walba. Kelimad yar ayaan rabaa 20-ka daqiiqa ii dhiman in aan 10-ka waan xiraynaaye in aan kusoo gebagabeeyo. Walaalayaal, waa laysdilay, waa laysdhacay, waa laysdulmay, waxbaa dadkii kala gaaray, qalbiyadii ayaa wax kala galay. Intiinaan hadda imika inta fadhidaa sidaad u fadhidiin ee aada u midaysan tihiin qalbiyadiinu ma aha, qalbiyadiinu way kala tagsan yihiin. Waa ogahay labada isgarab fadhidaa isu xanaaqsan, imaa waxbaad kala qaadateen dayn, hadallo aan la ogeyn baa wax aan la hubin baa laydiin kala qaaday oo laydiin kala geeyey. Gabar maanta dhihi kartaa oo sheegi kartaa sabab macquul ah oo ay walaasheed u goysay waa hal iyo labo. Ilaahay marka hore qalbiyadeena ha mideeyo, Ilaahay qalbiyadeena haynoo mideeyo. Waxaan rabaa barnaamij la yiraahdo waxaan waday cafi walaalkaa, msaamaxa ndugu yako, cafi walaalkaa, cafi walaalkaa. Walaalayaal, ciyaar maaha, waa barnaamij diini ah, cibaado ah, waa oo aan in badan aan arkay mirihiisa aan arkay. Waxay ahayd meesha la yiraahdo Masjidu Tawxiid, Kampala, Uganda ayaan ku bilaabay. Waxaan arkay dad walaala ah oo si walba inta la yeelo la heshiisiin waayey. Anoonan arkin, bimujarad markay dhegaysteen way isku boodeen oo way isdhunkadeen. Waxaan tegay magaalada Muqdisho, cafi walaalka in badan baa isku cafisay. Waxaase iigu darnayd mar aan tegay Canada sanadkii hadda ugu dambeysay ayaa meel Winnipeg la yiraahdaan tegay, mise Calgary bay ahayd, Calgary dhe, Calgary waa u malay adigu laba meel ka mid a. Markaan tegay waan ka muxaadareeyey cafi walaalkaa, gacmihii baa la taagay, waa u duceeyey, waan ka soo tegay. Edmonton baan imid, magaalo la yiraahdo. Mar allaala markaan imid baa nin ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "War magaaladu ma ka tagtay?" Haa. Nin bal xaaskayga la hadal. Xaaskii buu iigu dhiibay, waa gabar reer waqooyiya weyaan. Waxay tidhi: "Sheekh Kenyaawiyow, nin yahow, horta hooyaday oo Hargeysa joogta aad kugu soo ducaynaysay." Waxaan idhi: "Hee, oo miyay i taqaanaa?" Aad bay kuu taqaanaa, waxayna kugu soo ducaynaysay aniga oo qof weyn ah ayaa laba walaalahay oo gabdhahan ka soo kaxeeya Hargeysa, halkan ayaan keenay. Bil, 2 bil, 3 bil kadib gabdhihii waa kala tagnay, waan collownay, waa lis colaadiyey. Markaan isu nimid, waa gabdhihii la rabay inay dee walaashood ay ixsaanka u falaan oo ay garab qabtaan, inay iswalaashadaan, inay midoobaan, ayaa balaayaa kala maaragtay kala gashay. 3 sano iyo bar islama aanay hadlin gabdhihii. Waa saddex walaalaa oo ciyaal leh oo halkaa wada degan. Markaasaan anigii tegey, mid walba waxay lahayd: "Kenyaawi waa rabnaa inaan aragna, laakiin hadday heblaayo imanayso." Waatay isku habada ahaayeen, anigu iman maayo. Laakiin Ilaahay baa dee naga awood badane, wallahu ghaalibun calaa amri, wuu keenay gabdhihii. Marka allaala markaan duceeyey oo aan baxay, gabadhii waxay tihi: "Markaad naga tagtay saan u oynaynay, dadkii oo dhan naga kala tageen, saddexdiina isku soo harnay. Markaasaan isku boodnay oon isku oynay oo aan walaalownay. Mar labaad hooyaan wacnay, hooya heblaayo la hadal oo ma wada joogtaan, yaa idin heshiisiiyey? Si walba culimadii diidaynay inaad diiddo inaad heshiisaan." Markaasaa waxaa la yidhi: "Kenyaawiyaa noo yimid, allama duca qabihii." Markaasay hooyo kuu ducaysay. Waa barnaamij mirdhala. Edmonton markaan tagay, anoo hadlaya ayaa oo cafiska ka sheekaynaya, ducaynaya, warqad baa gabar soo qortay. Waxay tiri: "Aniga iyo gabar layla qabo waa heshiin weynay, odagayaan ku kacnay, arrinkeena maxkamadu yaallaa, culimmadii magaalada way ka daashay. Sheekhow, ballan waxaan kaaga qaadnay arrinteena maxkamaddu inaan ka soo celinayna, annagiina aan heshiinayno, walaalo noqonayna, noo soo ducee." Qaahiray ahayd, 20 sana wiil iyo walaashii Kanada ka yimid, 20 sano isagana wuu yiri, iyana way tiri. Islaantu waa 60 iyo dhowr jir, wiilku waa 50 iyo dhowr jir. 20 sano islama aanay hadlin, waa isku aabbo. Ilaahay wuu ku barakeeyey. Maantana waxaan rajaynayaa, kow maaha, labo maaha, saddex maaha, idinkuna aragtee in intiina maanta isu qalbiga xun Ilaahay inuu idinku walaaleeyo, qalbiyadiina murugta uu ka saaro. Waxaan joogay 2 sano ka hor mise 3 sano ka hor Nairobi, Haligam ayaan muxaadaro ka dhigayey. Cafiskan ka hadlayay, haween bay ahaayeen.
Markaasaa islaam baan arkaa, aniguna waan qaylinayaa oo cafiskii baan ka hadlayaa, islaamtuna way ooynaysaa. Waxaan isiri, miyay xanuunsan tahay? Waan joojiyo. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsan tahay? Mayay tiri, laakiin waxaa isku kay qaban laha cafiska iyo qalbi xaanaanshaha iyo waxa aad sheegaysid, sabirka iyo dad aan ogahon qaraabi i xigtanahay waxay ugu sameeyeen oo aanan marnaba cafinaynin adduunya aakhiro. Iiga sheekay baan iri, way iiga sheekaysay. Waad cafinaysaa baan ku iri, maxaa yeelay waxaan ogahay. Waxaan idhi, waad cafinaysaa baan idhi. Waxay tiri, waxaan ku idhi, waa maxay waxa aad ku haysatid? Waxay tiri, Kanadaan kasoo shaqeeyay, 100, 120,000 xaaba adduunyaan soo ururiyey, ilmaha inaan kasoo ceshtaan doonayaa, halkan aan guryaha meelaha aan Nairobi ka gato. Waxaan u dhiibay dadkii dad iigu xigay, way dhaceen. Gurina ma hayo, lacagna ma hayo. Intaa doolara kacay, kana kacay, waxbaa si noqday, guryihiina way gadayaanoo waa kaa qurux badan yihiin, baabuurtay kala bedelana, waa lay dulmay tiri. Dadkaas aan weliba 10 sano aan soo shaqaynay, waxoodii iga dhacay, wixii ciyaalka iga dhacay, seen u cafiyaa bay tiri. Gabdhaanu ganacsi wada lahayn iyo ayuutii maaqaane, waxbaa si noqday, waa iskhilaafnay. Wiil yar Xamar anoo joogay igu soo direen bay tiri. Agtaydu soo fariistay, wuu isqarxiyey wiilkii. Anigii ma dhimanin, isagana ma ogi, laakiin waan gubtay bay tiri. Wiilkii isaga ahaa waan cafiyey, laakiin kuwan ha ma cafin kari bay tiri. Adduunna ma cafinay, aakhirana ma cafinay. Way oynaysaa. Waxaan ku idhi, haddaba i dhegeyso, adduunku waa intee? Waa toddobada samiyo toddobada dhul iyo khayraadka waxa ku dhex jiro o dhan. Ilaahay agtii garabka way ka liitaan, soo ma ogid? Ha waxa lagaa dhacay, gabar yahay, ee walaasha aad uga go'day, uurkaaga murugta geliyey, har iyo habeen aad la ooyeysid, yaa marka loo eego adduunkan muxuu ka yahay? Waxba ha waxba, 100,000 waa 10,000, waa 5,000, waa waxaan waa deen yar, waa hadal been oo aadan hubsanin oo lagaaga keenay, soo maa? Ha waxaan ku idhi, hooyo, waad cafinaysaa. Qisaan u sheegay marka qurux badan, idinkana waan idiin sheegayaa ee ogaada. Qisadu waa maxay? Qisada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisa hor fadhiya ayaa wuxuu cirkuu fiiriyey. Aada u dhegaysta. Cirkaa markuu eegay ayuu qoslay. Haddana Cumar baa weydiiyo, maxaad cirka u fiirisay buu yii, radia allahu canhu wa ardaah. Maxaad cirka u fiirisay oo maxaad u qosashay? Wuxuu yidhi, laba walaalo ah ayaa xijaabka ja miisaankii iyo maxkamadii baa la saarayaa, qiyaamihii baa loo taagay, su-aalihii baa la weydiinayaa. Ilaahay hortii bay jilba jabsadeen. Qisadan aada u dhegaysta. Way jilba jabsadeen. Mid baa wuxuu u haystaa walaalkii wax kale, madlamo u haystaa. Ilaahow walaalkay eeg, wuxuu dhahayaa, walaalkay ilaahow iiga qaad madlamadaydii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, haddii aanu waxba haysanin walaalkaa, maxaan ku siiyaa? Maxaan kaaga qaadaa? Wuxuu leeyahay, dembigayga qaad, madaxa ka saar, cadaabka ha gala hadduu doonee. Waa markuu ooynayo xabiibku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay hal dembi ah aakhiro haddii lagu saaro cadaab baad gelaysaa. Sababta waa maxay? Waxa waaye adduunku wixii aad samaysay, gabadhii aad xamatay, taad cayshay, taad maaragtaa dulumtay, taad wax ka qaaday, wixii markay kaa qaadaan, xasanaadkaagii dhammaado, maxaa oo weli wax laguu haysto, maxaa lagugu samaynayaa? Dembigii inta lasoo qaadaa korkaaga la saaraya. Waa markuu wanaagaaga dhammaada. Soo hal dembi ayaa naarta ku geynaya. Xabiibka wuu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay baa arrinkii soo dhexgalay. Waa marka Ilaahay suluxa uu samaynayo. Ilaahay rasuulkiisu waxna ma faraan ilaa iyagaa noo bilaabaya. Markaasaa xijaabkii jannada looga qaadaya. Waa ninkii madlamada haystay. Markaasu wuxuu arkayaa dee Allah, maxaad u jeedaa baa la leeyahay. Markaasaa jannaadkii, gabdhihii, wiilashii yaraa ee adeegayay, geedihii dahabka ahaa, webiyadii, waa janno maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax indhuhu arag, dheguhu maqal, qalbi bani aadam ku soo dhicin ayuu arkaya. Wuu indha daraandaraaya, wiilkii wuu ilaawayaa. Markaasuu leeyahay, ilaahu waxaan yaa leh, nicmadan yaa Leh waa waxaynu u tukanay, u soonnay, u salaadnay, aynu xijaabada u xiranay. Waa nicmada iyada ah. Eeg meesha dhow ee inoo taallo, yaa iska leh? Ma malaa'igaa leh? Ma rusul baa leh? Ma saalixiin baa leh? Ma shuhadaa leh? Yaa iska leh? Maba ku darayo xisaabta inuu isaga yeelan karaayo. Markaasaa la leeyahay liman acda thaman, qofkii lacagteeda la baxa ayaa iska leh. War ma geed dahab baa la gedi karaa? Ma gabar xuuralciin baa la gedi karaa? Ya ma taaka yar meel xataa cagtaada keliya aa saartid, hal taakaa dhulka jannada miyaa la gedi karaa? Wallaahi toddobada samii, toddobada dhuli waxa yaallo oo dhan haddii la isku daro, meel mawdicu sawti axadikum khayru min addunya wamaa fiiha. Eeg mikrofoonka meel la saaro oo dhulka jannada ah, wallaahi adduunka oo dhan ma gooyo. Qaali weeyaan jannada. Eega sida fududee loo helaya gabdhayahow. Maanta fursad baa wallaahi idin hor taalla ideylkiin. Ha la iska daayo madax adayga, ha la iska daayo ibliiskan loo shaqaynayo. Ninkii waxaa la yidhi liman acta thaman, yaa gadan kara? Ilaahayow, adaa gadan karaa la yidhi. Oo seen ku gataa? Waxaad ku gadan kartaa baa layidhi walaalkaa shilimaadkan yar, xaabadan yar iyo waxaan yar aad u haysatid inaad laabta iyo afka iyo uurka aad ka cafisid. Miyuu labalabaynayaa? Miyuu labalabaynayaa? Waa maya. Markiiba wuxuu yidhi maba ka soo jeesanayaba, inuu wuuba diiday inuu jannadii kasoo jeesto. Wuxuu yidhi ilaahayow waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey, mar walba waan cafiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa gacanta qabo, ordaya jannada gala. Allah, eega sida fudud Ilaahay baan ku dhaariyey. Qisadan maxaa laynooga sheekaynayaa? Ma isaga keligiisay khaas ku tahay? Maya, wallaahi qof walboo walaashii cafiya, gabar walboo walaasheed cafisa, wiil walboo walaashii cafiya, wallaahi way u taallaa arrinkaa. Rasuulkaa la yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, eeg markii ay soo degatay khudi ilcafw waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Khud ilcafwa la yidhi, mar walba cafiska qaadaa la yidhi xabiib salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay baa dhahaya mar walba cafiska qaado, aarsiga daa, haa goynta daa, mar walba cafiska qaado, haa waamur bilcurf oo wanaaga far, wa acrid can iljaahiliin, kuwa ku dulmaya isaga jeeso, jaahiliinta ah. Ha weligaa ha aarsanin, cafiska qaadaa layidhi. Jibriil buu u yeerayaa xabiib salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi wa Jibriilow, aayaddan way weyn tahaye, aayaddan macnaheeda maxaa waay? Ii fasir. Ilaahay muxuu ii farayaa? Idinkana waa lidin farayaa, ogaada. Wuxuu yidhi Ilaahay saddex shay buu kaa rabaa Muxamedow. Waa maxay? An tacfuu canman dalamaka, an tacfuu canman dalamaka, wa tuctii man xaramaka, wa tasilu man qatacaka. Intaasaa wallaahi noogu filan. Eeg, an tacfuu canman dalamaka, inaad cafisid kii ku dulmay, gabadhii ku dulantay ama ku caysay ama si xun kuu eegtay ama ku khiyaantay ama balaayo kuu maleegtay ama ku sixirtay, wax uun ku dhibtay oo kugu samaysay, inaad cafisid ayaa lagu farayaa. Allah waxa ku faraya yaa waaye? Gabadhaadaasaa fiirinaya, adan kula hadlaa. Waxa ku faraya yaa waaye? Allah, Ilaahay baa ku faraya. Yaa hortaa la faray? Khayru khalqi illaahi ayaa la faray, xabiibkeena sala allahu calayh. Maxaa la yidhi? Ilaahay wuxuu ku farayaa Muxamedow inaad cafisid kii ku dulmay. Ma cafiyey mise ma cafinin? Miyuu cafiyey mise ma cafin? Eeg, gurigiisii ayaa laga soo cayriyey, waa la dhibay, xaasaskiisii baa la caayay, ilmihiisii baa la caayay, waa la sixray, fooshiyaa laga jebiyey, madaxii baa la jeexay. Intaa la dhibi kara qof insaana ayaa la dhibay. Wuu cafiyey. Muxuu yidhi markuu cafinayay? Idhabuu fa antum tulaqaa. Allah ku dhaariyey, ii sheega, ii sheegay intii Muxamed sala allahu calayhi wasalam noloshiisa loo geystay, maqcidii loo geystay baa jira? Abadan, wallaahi inaanu jirin. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ku farayaa inaad cafisid kii ku dulmay. Tan labaadna waa maxay? An tuctii man xaramaka, qofka ku hoojiye kuu diiday adigu sii maalintuu kuu soo baahdo. Gabadhaa maanta waxay u baahatay gabadhaa kale, wax ma hay bay ku tiri, iyadoo haysa ama waa telefoonay kaa dansatay Ama dukaankay kaa xiratay gurigeedii kuma aanay siinin. Laakiin adduunka waa qofba maaline way kuu soo baahatay, maalinkaad ugu baahnaydna way kuu diiday. Maanta waad u baahan tahay, maxaad samaynaysaa? Maanta way kuu baahan tahay, maxaad samaynaysaa? Ilaahay wuxuu ku farayaa in aad siisid. War Ibliiskan wuxuu ku farayaa inaad u diidid. Warma Ibliis baad yeelaysaa mise Ilaahay baa hadalkiisa qaadanaysaa? Ii sheeg. Ilaahay soo ma aha? Inaad siisid gabadha wax kuu diiday, wiilka wax kuu diiday, ha ku dayanin, ka roonow. Idfac bilatii hiya axsan. Allah yaa adiga hadba midda wanaagsan bixi. Ta saddexaad, an tasila man qatacaka, inaad xiriirisid gabadhii ku goysay, wiilkii ku gooyay inaad adigu xiriirisid. Ha dhihin weligay maanuun baa xiriirinaya. Haa, maxaa yeelay weligaa adiga unbuu khayrka kuu soconayaa. Allahu akbar. Waa saddex shay wallaahi wuu qaatay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaya oo diyaar ma u tihiin saddexdaas waana inaad qaadataan? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Hal qisaan kusoo gabagabaynaya, hal qiso qurux badan baan kusoo gabagabaynayaa, meel walbana waan ka sheegaa. Waxaa jiray nin suldaan ah oo suldaan u ah beel aad iyo aad u tiro badan. Beeshaas tirada badan suldaan yacni waa malaayiin ruux buu u yahay, waa qabiil aada u weyn ayuu suldaan u ahaa. Waxaa gabar uu dhalay oo qurxooneed soo doontay nin qabiil yar ka dhashay. Mar allaala markuu soo doontay, isagoo lagu qoslayo, warniyaho, ninkan malaayiin ruux baa u joogtee, waa qabiil aada u weyne, ku siin mayee adigoo maaragta qabiil yar ah, warniyow ha iskaraama tirin. Markaasuu yidhi, nasiibkaygaan qabaa. Ninkana wanaag buu ku ogaa. Wallaahi wuu soo doontay gabadhii, waa la siiyey, waa lala yaabay, wuu ku sharfay gabadhii. Waa sida loo baahan yahay. Hadduu idin yimaado qofaad diintiisii akhlaaqdiisa ka raalitiin, sii, soo ma ahayn? U guuriya. Ha, waa la siiyey. Shan bay isu dhaleen, waan soo koobayaaye. Shantii markay isu dhaleen, dee waa laysqoomay, waa laysdagaalay. Ninkii mas-uuliyaddii kama soo bixina, gabadhii buu dooxay, wuu dilay. Gabadhii waa dhimatay, shan cunugaa joogta. Markaasuu baraarugay, wuu cabsaday, wuxuu yidhi, Allah, reerihii, Allah, Ilaahay laga baqi maayo, laakiin wuxuu yidhi, Allah, raggii indhaha guduudnaa, warmoolaydii, reerihii faraha badnaa, adiga iyo reerkaagoo dhan waa la baabi'ina. Allah, maxaa la sameeyaa? Way carareen, xataa sabeen xir iyo tacsi ma jirto. Gabadhay aaseenay, way kala yaaceen, ilaa way baqayaan, soo ma aha? Markaasaa Ibliiskii fiiri, intuu wax samee ku dhuwu warka kaa geynaya. Reerkii baa loo soo sheegay, raggii baa intay diyaargaroobeen, waxaa la yidhi, duulaanaan qaadaynaa, isaga iyo tuuladoo dhan waa soo gubeynaa. Waa raalli ahaaduu yidhi, jooga, waa gabadhaydii, arrinka anugu ii yaallaa. Ilaahay baa dhahayo, walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Sabirkaa wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan. Walaalkaa xumaan iyo wanaag wixii kaa soo gaaray wax ka wanaagsan ayaa la rabaa inaad u gudbisid. Mar walba inaad ka roonaatida laga rabaa adiga. U kaadiya. 2 maalin marka la marayo oo aan la soo soconin ayaa wuxuu sameeyey odagii, islaantiibuu u galay. Islaamo waxaa waaye dee, islaantu waa islaan idinka wanaagsan, idinka oo idinka raalliyeysan, Ilaahay idinkaga dhow in badanoo idinka ah. Ha eeg, wuxuu leeyahay, gabadhii buu u galay. Odagaaga hadduu intuu kuu soo galo, Xaaji Faarax, Xaaji Maxamed, Xaaji Cali, hadduu idiin soo gala oo adigoo xanaaqsanoo gabadhaadii la dilay oo weli sii xanaaqsanoo raggii soo caari lahaana loo diiday, hadduu ku dhaha, ka waran Deeqa? Hadday Deeqa ku jirta ay raali ahaato. Deeqa yaa gabadhii Ilaahay u naxariistee, gabadhii ka yareed soo sharax oo ma yeeli lahayd? Maadan yeeshan. Intuu u galo yiri, gabadhii yareed amaru bixin, soo sharax. Waa la soo qabaysatay, waa lasoo xinaa loo soo saaray, waa loo cilaamay, waa lasoo qurxiyey dahabkeedii. Laba oday baa loo dhiibay. Wuxuu yidhi, gabadhii kale odaygii gabadha walaasheeda dilay ugee, waa ku daray. Laakiin reerkii maxay sugayaan? Duulaan. Markiiba waa la geeyey. Raggiisay u sugaayeenba mise gabarh qurux badanaaba loo keenay. Markii laisu yimid, gabadhii baa lagu wareejiye. Waxaa la yidhi, dee qadar Ilaahay baa dhacay, gabadhana waa tanaa bedelkeedii, waana lagugu daray. Ninkii oohin eeg, ninkii dilay gabadha baqayay, af labadii dhulku ku dhacay, wuu ooy.
Maxaa keenay? Waa qalbigiisii baa la ruuxay. Idfac bilatii hiya axsan, wanaaggaasuu Ilaahay nala rabaa. Markaasuu odayaalkii u yeeray, buun baa la yeeriyey, waa la keenay. Markaasaa la yidhi, maxaan samaynaa? Gabadhii waa naloo keenay, dhul nabad, cir nabad, maxaan odayaalka la celinaa? Maxaan ku sagootinaa? Waxaa la yidhi 200 oo neefoo geela ha la soo ururiyo. Marka lasoo ururiya, odayaalkii loo dhiibay, rag baa lagu daray. Waxaa la yidhi 100 neef waa sabeen xir, maadaama aan reerkii loo tegin oo aan loo tacsiyin. 50na waa gabadhii dhimatay diyadeeda, 150 isku qaadatay. Gabadha cusub ee naloo keenayna 50kan waa yaradkeedii. Bal eega, markaasaa reerk, laakiin wiilashii reeraha badnaa, suldaanka dadkiisii maxay sugayaan? In oday yarada intuu taragtaaye intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Markaasaa 200 marka la keeno, odagii baa dhex istaagay suldaankii dadka. Eeguu yidhi, waxaan idin reebayey oo aan idinka celinayay waa kan, tan ayaan ogaa, waxaan ku kalsoonaa hadalka Ilaahay. Ilaahay in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wuxuu yidhi, haddii aan idin diri lahaa waxaad samayn lahaydeen, ninkii unbaad soo dili lahaydeen. Waa haddii aad xaq iyo cadaalad samaysaan, nin baad dili lahaydeen. Laakiin maxaa faa'iide ah? Ilmihii rajayda ahaa hooyadood la dilay unbaad agoontinimo ugu dari lahaydeen oo aabbahood aad ka dili lahaydeen aye, ama haddaad ka badisaan tuulaad gubi lahaydeen, dad baad dili lahaydeen gardarri xaqdarro. Laakiin maanta anigu maxaan sameeyey? Gabadhii ilmihii laga dhintay, hooyadood dhimatay, waxaan u yeelay bedel hooyo kale oo aanan ka fogeyn. Aabbahoodna waan u badbaadiyey. Tuuladii argagax iyo rucbigu ku jirtay waan ka bixiyey. Farxad bay maanta ku nool yihiin. Tuuladii oo dhan anaa suldaan u noqonaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddaad gabar yahay wixii laguu geystay wax ka wanaagsan bixisid, wallaahi qalbiyadaad hagaajinaysaa. Ninkii cadowga ku ahaa, gabadhii aad nacbayd, waxaad arkaysaa iyadoo walaashaa oo garabkaaga taagan. Horaana loo arkay. Weli waxaan kaloo helnay buu yidhi xoolo adduunyo, 200 oo neefoo geelana waan helnay. Allah, adduunyo aakhira Ilaahay isugu daray, soo maaha? Sidaas waay diintana wanaaggaasa idinla rabtaa. Hadda waxaan rabnaa, waa gabagabaynaynaaye, waxaan rabnaa gabdhayahow, waad isdisheen, waad isi sixirteen oo maaragtaayey nacayb baa uurkiinii aad geliseen oo madalamaad iskala qaadateen oo in badan baanan isla hadlin. Xabiibka wuxuu ina leeyahay, aada u dhegaysta, waa tii ugu dambaysay, dhegaysta. Wuxuu ina leeyahay laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isu caroonina oo ha isxasdina oo maaragtaayey ha kala tegina oo ha isgoynina, ahaada addoommo Alle oo walaalo ah. Afar sifo ayaan laynoo diiday. Addoommo Ilaahay oo walaala inaan noqonaa la doonayaa. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofna uma bannaana, gabar uma bannaano, walaa wiil, walaalkeed ama walaashii in uu ka haajiro oo uu ka aamuso 3 cisho. Ilaahay ma ogola arrinkaas. Ma qaadanaynaa dardaaranka xabiibka? Ma qaadanaynaa? Ma iscafinaynaa? Gabdhayahu, ma iscafinaynaa? Waxa laga qaatay waa wax yaroo xaaba adduunyo, waxba hayn, laakiin ma ku bedelanaysaa cafiskaas? Janno ma ku bedelanaysaan? Waa ducaynayaa ee ogaada, Ilaahayna wuu aqbalayaa ee ogaada. Gabadhii aan idinkaga sheekeeyey ee haligam, markay aan wacdigii u dhameeyey, aan qisadii u sheegay, intay ilantii tirtiratay, gabar Ilaahay jecel yahu ayay ahayde, hooyo aada u wanaagsan, anna ma aqaan, ayaa waxay tiri, Kenyaawi sheekhow markhaati noqo, gabdhayahow markhaati noqda. Waxay tiri, adduunna waan cafiyey, aakhirana waan cafiyey. Hadduu lacagihii ay ii soo celiyaanna ma qaadanayo, waa u cafiyey tiri. Ii duceey, waa u duceeyey, waan ka tegey. Xamar markii aan tagay 2 sano kadib oo cafi walaalka, hoteelkii aan deganaa ayaa islaan ordayso qoslaysa ii timid. Markaasay tiri, sheekh, ma i taqaanaa? Mayaan ku idhi, kuma aqaan. Sow gabadhii maahay? Waa gabadhii, ilaa boqolaal baan la kulmaaye.
Markaasay waddo dheer soo martay. Tii habeenkii haaligam inta see u waday, waan gartay sheekh, ducadaadii waan helay tiri. Wallaahi 10 jibaarkeed baan helay tiri. Barnaamijkan haddana iisii ducee, aad buu u qurux badan yahay, mirihiisana waa la helaaye. Barnaamijkaanayto cid walba ay meel walbaa la istaag bay tiri. Wallaahi gabadhii Ilaahay waa u aqbalay. Gabdha yahow, kulligiin fuqaraad tihiin, kulli aad u baahantihiin waa Ilaahay. Dardaarankaas Ilaahay uu idin siiyey ma qaadanaysaan? Ugu yaraan ma iscafinaysaan intiinaan wada nool? Ballan beenaan ha qaadina, ina alcahda kaana mas'uulan, waan isweydiinayaa. Waxaan rabaa in aad ii taagtaan gacanta gabar walba, waan ducaynayaa, gabar walboo diyaar u ah walaasheed inay cafiso tii dhimatay iyo midda nool, midda dhow iyo midda dheer, gacanta ha ii taagto. Qaar badan baan diyaar ahayn inay wax cafiyaan, qaar badan baan diyaar ahayn.
Kulli way taageen, kulli way taageen.
Ma iscafiseen? Ma iscafiseen? Ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba oo qalbiga iyo afka ka cafiso walaasheed, Allaha cafiyo dembigeedii hore, Allaha u cafiyo, Ilaahay ha asturo, kurbada haysana Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba oo walaasheed cafiso, kurbada Allaha ka qaado, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryay wax allaaliyo waxaad uga baahantiin Ilaahay goordhow Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo.